Xarakaad iyo ishaarooyin kuu sahlaya in qofka samaynaya aad fahamto shucuurtiisa. Markastoo aad la kulanto qof cusub, waxaad jeceshahay inaad fahamto shakhsiyaddiisa iyo weliba godka ay aragtidiisu ka cabto iyo wuxuu aaminsan yahay. Sidoo kale, marar fara badan waxaa dhacdaa in qofka aad la kulanto, shaqo iyo shakhsiba miday doontaba ha ahaatee, waxaad jeceshahay inaad fahamto waxa maskaxdiisa ka dhex guuxaya. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso in waxa uu leeyahay ay run ahaan maskaxdiisa ku jirto iyo inuu yahay hadal uu adiga kuu qancinayo oo runta ka fog. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa ishaarooyinka kuu sahli kara inaad islamarkiiba aad fahamto qofka aad la fadhido shucuurtiisa iyo weliba waxa uu u jeedo. Haddaba intaynaan u gudagelin muuqaalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad ku soo biirto boggeenna Facebook oo aad like, follow aad tiraho. Sidoo kale, haddii aad dhanka YouTube nagala socoto, subscribe taha ilaawin. Muuqaalkana share dheh oo gaarsiiya asxaab fara badan si ay iyana qayb uga noqdaan inay fahmaan shucuurta dadka kale ay marba la joogaan. Gacmaha iyo lugaha. Haddii aad aragto qofka aad la kulansan tahay oo labada gacmood iyo labada lugood isweydaarsaday, waxay astaan cad u tahay inaanu qofkani si nafsiyana diyaar u ahayn inuu aqbalo aragtida cidda ka soo horjeeda. Waana xarakad aanu qofku isagoon is ogeyn uu sameeyo markuu aqbali waayo aragtida cidda ka soo horjeeda. Dhoola caddayn maran. Dhowaano cilmi baadhis la sameeyey ayaa caddaysay marka uu qofku u dhoola caddaynayo qofka la fadhiya, aanay taasi ka turjumaynin shucuurtiisa dhabta ah ama inuu aqbalay ra'yiga ka soo horjeeda, laakiin ay tahay in qofku uu muujinayo niyad wanaag ama niyadda uu dhisayo qofka uu la fadhiyo. Marar badan waxay u badan tahayba in qofkani si bareedha u dhoola caddaynayo isagoo qofka ku raaligelinaya. Waxayna ka duwan tahay dhoola caddaynta aanu ku talagelin ee inta badanna lagu garto indhaha hareerahooda oo urursamaa ama coorcoor yeesha. Taas ayaa ah dhoola caddaynta runta ah. Inuu qofku ku daydo xarakaadka qofka kale ee la fadhiya. Haddii aad aragto qofka uu ku dayanaya xarakaadka qofka kale uu la hadlayo, sida uu gacmaha u dhadhaqaajinayo ama madaxa u lulayo, taasi waxay caddayn tahay in qofkani ku ogol yahay lana dhacsan yahay aragtida qofka kale, sidoo kalena hadalkiisa uu ku socdo. Tusaale ahaan, waxay arrintani aad uga shaqaysaa marka xagga laga eegayo wadaxaajoodku yahay arrin heshiis galaysa. Haddii aad aragto qofka oo garbaha intuu hoos u dhigo wax yar isxooday, waxay taasi ku tusinaysaa inuu yahay qof aan danayn badan kuu lahayn, sidoo kalena aan ku qiimeynaynin shakhsiyaddaada, arrinka aad kala hadlaysana macno badan aanu u samaynaynin. Cilmi baadhis cusub ayaa daha furtay in qofka beenta sheegaya ama ugu yaraan arrin run ah qarinaya inay adag tahay inuu muddo dheer indhaha ku siiyo isagoo mar keliya hareeraha eegaynin. Sidaa awgeed, si aad u dareento niyadda iyo daacadnimada qofka aad la kulmayso, waxay fiican tahay inaad indhahaaga indhihiisa u saarto oo aad muddo dheer eegto si aad u kala ogaato in qofkan yahay qof run sheegaya ama qof been sheegaya. Waxay muujin kartaa in qofkaasi aanu nafsiyan raalli ka ahayn waxaad kala hadlayso, ama ugu yaraan xaalad aanad ogeyn aanu nafis ku ahayn. Madax lulista badan waa ishaaro taban. Haddii aad aragto qofkaad la hadlayso isagoon si kala joogsi lahayn madaxa kugu ishaaraya ama kugu tilmaamaya wax, waxay taasi caddeyn u tahay in qofkani shaki iyo walbahaar nafsi ah qabo, ama ugu yaraan inuu adiga kaa shakisan yahay. Oo tusaale ahaan uu isleeyahay qofkani wuxuu qawadsan yahay awooddaada iyo kartidaada aad leedahay inaad u filiso wuxuu kaa rabo. Haddii qofka aad sheeko wadaagaysaan ama kulan muhiima idinka dhexeeyo aad aragto isagoon marnaba dhinacyada eegaynin, sidoo kalena wejigiisa xidhay ama ururiyey, taasi waxay astaan u tahay qofkan inaan raalli ka ahayn sheekada noocana. Saaxiib, waxay Soomaalidu hore uga mahmaahday: "Nin weyn lama dhaho tage ee wuxuu ku taga ayaa la tusaa." Inaad isgarato ka hor intaan wax laguu sheegin waa mid ka mid ah maskax badnaanta ama garaad badnaanta. Dhammaan astaamahan aan kula wadaagay waxaad ku garan kartaa xaaladaha kala duwan ee mararka aad dadka la kulanto. Waxaa muhiim ah in ka badan intaad qofka la sheekaysanayso inaad qiimayso jawiga iyo xaaladda lagu jiro noocay tahay, taasna aad ku go'aan qaadato mar kasta iyo wakhti kastoo la joogo. Saaxiib yaal, intii ku kulmi doono mawduucan mawduuca xiga, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.